Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aa joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaba ku daawataan. Qodobada warkeena aan idinkugu haynana waxaa kamid ah Diego Godin, difaaca birta ee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, oo si rasmi ah u shaaciyeen xagaaga cusub oo ku biirayo kooxdiisa cusub. Alba oo isagoo ammaan ugu qabeeya Lionel Messi, laacibka ugu fiican kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Xiriirka kubadda cagta Premier League oo abaalmarinta macalinka ugu fiican bisha Premier League bisha Abriil ku guddoonsiinaya macalin Pep Guardiola. Jawiga naarta holaca caawa Anfield oo iyadu wax badan aan idinkaga heno, iyo jamaahiirta Anfield oo iyagu hurdada u diiday laacabiinta Barcelona kadib markii ay ku booqdeen hotelka ay ka deganaayeen magaalada Liverpool. Hendersonna wuxuu u hanjabayaa laacabiinta Liverpool, gaar ahaan saaxiibadiisii hore ee Philippe Coutinho iyo weliba Luis Alberto Suarez. Nadiga kubadda cagta Barcelona oo isku dayeysa inay ka dejiso ama ka yareyso cadaadis ka saaran laacibiinteeda ayaa barteeda qoraal iyo ablayadu soo dhigtay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Liverpool way og tahay caawa Barcelona in godkan wax badan hore ay kula soo ciyaartay. Intan waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Difaaca u dhashay wadanka Uruguay Diego Godin ayaa si rasmi ah u sheegay maanta duurnimadii inuu isaga tagayo naadiga kubadda cagta Atletico Madrid, sanado dheer uu soo dhex joogay safkeeda. Naadigan wadanka Spain ayuu sheegay inay tahay xilciyaareedkan kiisa ugu dambeeya. Difaacan u dhashay wadanka Uruguay ayaa ka ciyaari doona xilciyaareedka dambe horyaalka wadanka Talyaaniga, waxaana la filayaa inuu si rasmi uga mid noqdo naadiga kubadda cagta Inter Milan, iyadoo la filayo 3 xil ciyaareed halkaas inuu sii joogi doono, waxaana la sugayaa in si rasmi a loo shaaciyo heshiiskaasi. Diego Godin ayaa shirkiisa jaraa-ida uu ku qabtay qaacada ama hoolka shirarka ee garoonka Wanda Metropolitano wuxuu ugu mahadceliyay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, tababare Diego Simeone, dhammaan saaxiibadiisa kooxda iyo weliba cid kasta oo ka tirsan naadiga kubadda cagta Atletico Madrid iyo jamaahiirteeda. Wuxuu yidhi: "Aniga aad baan u walwalsanahay, laakiin waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo dhammaan saaxiibada, tababarayaasha iyo weliba haliyada kooxda, laacibiinta iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos. Anigu waxaan doonay inaan xirto fanaanadan, maxaa yeelay aad baan u ixtiraamayaa fanaanada kooxdan, islamarkaana u jecelahay. Muddadii halkan aan joogay, aniga iyo qoyskaygu waxaanu ahayn mid aad iyo aad u faraxsanaa, islamarkaana waxaan uga mahadcelinayaa cid kastoo halkan ku sugan. Ilbiriqsiyadii qiimaha badnaa halkan aan kusoo qaatay, waanu ku raaxaystay wax waliba oo ku saabsan halkan," ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa jiray waqtiyo naftaan u huray iyo weliba wax badan oon ixtiraamayo tartamadii adkaa ayaan soo galay. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Godin. Wuxuu yidhi: "Wuu i caawiyey dabcan waqtiyo badan oo adag oo aan soo maray halkan. Qoyskayga Atletico Madrid halkan waxay yihiin kuwa aan marna hilmaami doonin. Cid kasta oo halkan joogto waan u mahadcelinayaa." Maalinta Axadda ee soo aadanaya waxaa la rajeynayaa in taageerayaasha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay u sacabtumaan kulankiisa ugu dambeeya ee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid uu ciyaaro, islamarkaana waxaa la filayaa xilciyaareedka cusub inuu ku biiro koox cusub. Jordi Alba, dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta Blaugrana, ayaa ammaan ugu qabeeya Lionel Messi, isagoo sheegay inuu yahay mid kamid a kuwii ugu fiicnaa ebed uu daawaday. France Football waraysi uu siinaya Messi inuu ka yeelay laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta, islamarkaana bandhigiisa cajiibka uu sheegay inuu sabab u ahaa Lionel Messi. Wuxuu sheegay: "Ani ahaanteed wax badan iskama bedelin cilaaqadeeda sanadaha badan ee u dhexeeya aniga iyo weliba Lionel Messi," ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray: "Messi waa kan ugu fiican caalamka," ayuu yidhi. "Aniga halkan sanado badan ayaan joogaa, sidaasi daraadeed horumar ayaan sameeya, kaasina waxa uu sababa Lionel Messi," ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey ninka cusub ee kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Lenglet. Waxa uu sheegay in bandhig cajiiba uu sameynayo xilciyaareedkan, isagoo sheegay inuu yahay shaqsi aan isla weyneyn, islamarkaana inta badan dhageysta talooyinka iyo weliba fariimaha saaxiibadiisa ay siiyaan. Xiriirka kubadda cagta wadanka Ingiriiska ayaa si rasmi ah waxay u abaalmarinayaan tababaraha u dhashay wadankaasi Spain Pep Guardiola, kaasoo ku guuleystay abaalmarinta bisha Premier League, gaar ahaan bishii Abriil ee tagtay. Tababarahan ayaa ka dulqaaday abaalmarinta ninka u dhashay wadanka Jarmalka Jurgen Klopp, kaasoo layliya kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyo Burtuqaaleeska Nuno Santo oo layliya tababaraha Wolves ama Wolverhampton, iyadoona abaalmarintan ninkan la siin doono.
Ninkan ayaa waxa uu ciyaaray shan kulan bisha Abriil ee tagtay, iyadoona Pep Guardiola Sky Blues intii uu leelinayo uu ku guuleystay dhammaantood inuu guuleysto. Wuxuu sidoo kale kooxdiisu dhibcahaasi ay ka heleen gulaha horyaalka Premier League iyagoo ay ka caawiyeen inay qarka u saarmaan in iyagu ay ku guuleystaan horyaalka EPL-ka, walow kulanka adag toddobaadka soo socda ay Brighton la ciyaari doonaan. Haddii iyagu ay adkaadaan loo caleemo saari doono, haddii adkaan waayaana kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la tegi doonta horyaalka, waa haddii ay dhaafto kooxda Wolves. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa waxay sidaasi ku dhalisay sagaal gool bishii tagtay Abriil, iyadoona sidaasi ku xaqiijisay 100 gool, waxayna noqonaysaa naadigii ugu horeysay xilciyaareedkan Premier League intaasi ka sameysa. Naadiga Manchester City ayaa iyadu waxay u dagaalamaysaa sidii jadwalka kala horeynta ay u dhaafi lahayd, islamarkaana dhibcaha ugu horeeya iyadu ay u heli lahayd, waxaana xilciyaareedkan la filayaa 98 dhibcood inay kusoo afmeerto, islamarkaana horyaalka ay ku qaado, haddii aysan war kale Liverpool keenin oo iyadu aysan ku guuleysan horyaalka. Kaliya 90 daqiiqo ayaa waxay ka harsan yihiin naadiga kubadda cagta Blaugrana inay gaarto finalkii afraad ee UEFA Champions League sanadihii ugu dambeeyay, iyadoo sidoo kale ka faa-iideysanaysa saddex gool iyadoo ay kusoo dhalisay garoonka Camp Nou Stadium, kaasoo hoy u ah kooxda kubadda cagta Blaugrana. Wiilasha Ernesto Valverde ayaa u baahan jawi adag, islamarkaana ay kaga hortagaan jawiga dabka iyo holaca caawa Anfield, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadu ay kula dagaalami doonaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona ayaa waxay u dagaalaysaa sidii ay isaga hilmaami lahayd wixii ku dhacay xilciyaareedkii hore Roma, kaasoo Olympico kasoo gaaray. Laba gool oo Lionel Messi uu dhaliyay, gool Suarez ayaa ka caawiyay Barcelona in lugta hore finalka ay dhigtaan, walow 90 daqiiqo iyadoo ay ka harsan tahay inay aadaan garoonka Wanda Metropolitano oo lagu qaban doono finalka, kaasoo Atletico Madrid milkiyadiisu ay leedahay. Dhaawacyada Maxamed Salaax iyo weliba Robert Firmino ayaa lagu sifeeyey kuwa hoos u dhigay rajada kooxda kubadda cagta ee Liverpool soo bixinta, walow xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay leeyihiin inagu waan awoodnaa, islamarkaana Salaax iyo Firmino la-aan waanu gaari karnaa finalka, islamarkaana fal kale ayaanu leenahay. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa wax guuldaraha kala kulmin Champions League xilciyaareedkan, iyadoona hore usoo dhaaftay Manchester United, Tottenham oo kaga sii horeysay iyo Liverpool haatan la joogto. Haddii iyadu ay dhaafto kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxay noqon doontaa iyadu ciyaareedkan ku guuleysata Champions League, oo haddii ay dhaafto kooxda kale ee finalka, iyadoo Champions League hal guuldaro xitaa aysan kasoo gaarin. Guuldaradii ugu dambeysay ee Champions League ayaa waxay ahayd markii guuldaro 3-0 ay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Roma, naadiga kubadda cagtana Barca sidaa looga reebay Champions League. Baahinta dalkaasi Ingiriiska ayaa waxay soo warinaysaa jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool oo iyagu tagay hotelka ay ka degan yihiin laacibiinta kooxda kubadda cagta Barcelona ka hor kulanka, islamarkaana halkaasi qaylo ka bilaabay. Kulanka adag ee Liverpool caawa ay Barcelona ku wajihi doonto garoonka kooxda kubadda cagta ee Reds ee Anfield waxauu noqon doonaa mid aad iyo aada u adag, waxaana Liverpool looga baahan yahay in saddex gool ay keento, islamarkaana gool kale ay ku darto si iyadu finalka ugu gudubto, iyadoo ay ka maqan yihiin Maxamed Salaax, Robert Firmino iyo weliba Naby Keita. Jarada Mirror ayaa waxay tilmaamaysaa in jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool saacado dhexe oo xalay toole ah in iyagu ay tageen hotelkii ay ka deganaayeen laacibiinta kooxda kubadda cagta ee Barcelona magaalada Liverpool, islamarkaana halkaasi u diiday inay hurdaan laacibiinta. Halkaasi ayaa waxay ku holciyeen waxyaabaha dhawaaqa sameeya iyo weliba waxyaabaha kale ilmaha ay ku ciyaaraan ee dhawaaqa xoogan leh, iyadoona la sheegay laacibiinta kooxda kubadda cagta Barcelona dhawaqaasi in iyagu hurdada ay kaga soo tooseen, waxaana la arkay jamaahiirtaasi oo iyagu taagan halkaasi. Ciyaarta ayaa waxay dhici doonta caawa, iyadoona la filayo inay noqoto mid aada iyo aada u xiiso badan. U dhasha wadanka Ingiriiska Henderson ayaa waxauu isagu ka hadlay soo laabashada Luis Alberto Suarez iyo weliba Philippe Coutinho markay imanayaan ciyaarta ka dhici doonta Anfield. Wuxuu sheegay inaysan sahlanayn sanadihii ugu dambeeyay inay tahay midkii ugu adkaa, isagoo sheegay in naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadu ay ku dadaali doonto sidii caawa garoonkeeda Anfield ay kaga adkaan lahayd, islamarkaana goolashaasi ay kaga soo laaban lahayd. Labadan xidig ayaa hore ugu ciyaari jiray naadiga kubadda cagta ee Liverpool, iyagoona Suarez iyo weliba Philippe Coutinho labaduba ka tegay garoonka Anfield. Ninka caanka ah ee Suarez ayaa 2014-kii isaga tegay, halka Coutinho isaguna 2018-kii uu isaga huleelay.
Henderson oo waraysi uu siinaya barta rasmiga ee Liverpool ayaa waxauu yidhi: "Halkan annagu waxaan u joognaa habeen weyn iyo dagaal adag oo aanu la geli doono, islamarkaana jamaahiirteennu waxay yihiin kuwo na barbar taagan. Ma noqon doonaan kuwo wadooyinka iyagu taagan, laakiin waxay yihiin kuwo mar waliba u dagaalami doona sidii aanu uga hortagi lahayn mid kamid a kuwa ugu fiican caalamka," ayuu yidhi. "Waxaan ugu waajiba in wax wadan aan soo sameyno, islamarkaana natiijo soo laabasho aanu la nimaano. Waxaan u damaanad qaadayaa laacibiinta garoonka gudihiisu in cid kastaba ay soo bandhigi doonto wax kasta ay u baahan tahay. Sidoo kale waxaanu sameyn doonaa islamarkaana garoonkan u tegi doonaa sidii bandhig cajiiba aanu la imaan lahayn," ayuu yidhi. "Annagu keliya garoonka gudihiisa kuma ciyaari doono ee waxaanu haysanaa jamaahiir aanu ku faanayna," ayuu yidhi. "Laakiin taasi naguma filnaan doonto haddii annagu aan u ciyaarin sidii fiicnayd. Inagu waxaan mar waliba u ciyaari doonaa sidii aan u gaari lahayn finalka," ayuu yidhi. "Ha ahaato mid aan awoodno ama aan awoodin, laakiin annagu wax waliba waxaanu ku dadaali doonaa sidii aan u dagaalami lahayn," ayuu yidhi. Ninkan ayaa wuxuu sheegay in saaxiibo uula lahaa ninka caanka ee Philippe Coutinho iyo weliba ninka kale Luis Alberto Suarez, balse wuxuu sheegay inaysan caawa jiri doonin wax saaxiibtinimo ah, islamarkaana isagoo ugu hanjabay in garoonka gudihiisa ay kula dagaalami doonaan, islamarkaana wax waliba iyagu ay ku sameyn doonaan garoonka gudihiisa. Wuxuu rajeeyay inuu arko iyagoo ilmeynaya, islamarkaana guuldareystay, islamarkaana ka bixi doona ciyaarta iyagoo tartanka laga reebay, sida Henderson uu qabo. Wuxuuna sidaas ugu hanjabay saaxiibadiisa hore ee Luis Alberto Suarez. Iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa boggeeda rasmiga ee Twitter-ka iyadoo ay soo dhigtay xidigihii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool, balse haatan milkiyada Barca ku ciyaara ee Philippe Coutinho iyo weliba Luis Alberto Suarez, kuwaas iyagoo xiran fanaanada Barcelona balse taagan astaanta kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaana sidaas ay ku qortay: "Hadda ayaanu sameyneynaa." Nadiga kubadda cagta ee Barca ayaa waxay iyagu yareynaysaa cadaadiska adag ee saaran laacibiinteeda, gaar ahaan uga imanaya jamaahiirta kooxda Liverpool marka ay garoonka gudihiisa ay galaan, iyadoo la ogyahay Liverpool qaab aan wanaagsanayn inooga tagay Philippe Coutinho sanadkii 2018-kii, kaasuu cadaadis ku saaray maamulka sidii uu u bixi lahaa, islamarkaana 120 milyan loogu iibin lahaa. Geesta kale, iyadoo laga careysan yahay ayuu Luis Alberto Suarez ka tagay naadiga kubadda cagta Liverpool 2014-kii, waxaana sidoo kale uu ku dabaaldegay ninkan goolkii lugtii hore uu kasoo dhaliyay, walow uu sheegay isagu in ay sabab lahayd. Waxa uuna sheegay cid kasta oo kubadda cagta xiiseysa inay garan karto goolkaasi isbuucii hore uu dhaliyay, islamarkaana ixtiraam weyn u hayo jamaahiirta, isagoo sheegay in wax badan oo horumarkiisa qeyb ay ka qaateen. Guud ahaan warkeena dunida ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamid ah, salaamun min Allahi calaykum.